Socda tartanka shaqaalaha dowladda, noogu yimid kormeer wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, mudane Cabdiraxiin Xirsi Jaamac Dhooble, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Cali Mareexaan. Waxaa kaloo igu wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda. Waa is araggii labaad ee tartanka. Tartanka waxaa ka qayb galay 32 kooxood, mudane wasiir, oo ka mid ah shaqaalaha dowladda oo ah hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. 16 ay wasaaradda dhallinyaradii ciyaaruhu ka mid tahay xagga hore ay ku hadheen. 16kii kale ayaa maanta maalintii labaad maraysa, siddeed kooxood baa hadhi doona. Wasaaradda maanta waxaa badiyey wasaaradda horumarinta biyaha oo ka badisay dhiggeeda wasaaradda howlaha guud. Sidoo kale wasaaradda beeraha oo iyaduna ka badisay xeer ilaalinta oo 1-0 kaga badisay. Badyaabo waa bahdeenna. Tartankani waa halabuur cusub oo markii ugu horreysay wasaaradda dhallinyaradii ciyaaruhu tartan noocana soo qabaqaabiso. Insha Allah khayr baan u rajaynayaa.